Ku dhaliilaya xukuumaddu inaanay ambabixin ciidankaa oo aanay abaabulin oo aanay amrin. Waxaa xukuumadda ayay dhabarka u saarantaa iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda ku dhaliilan, cid kale kuma dhaliila. Hadalka waa la kala saaraa. Dee ninku waa bahdaylo, bahdaylona waa aniga kuweli haddii dhulku kululaado oo jawigu isbedeli waayo, madaxa doog bay leeyihiin baan ku yidhi. Marka laga reebo nin lahayn Cumar Talayn oo suldaan oo ma taqaanida in Cumar Dool baa ka mid a, waxaa ka mid a Jaamac Shabeel. Labadaasaa kugu filan, soo maaha? Labadaba adiga arkay dee see u hadlaa markay milicdu kululaato. Wuxuuna ninkaasu leeyahay xaqdarradii aynu ku wada soconnay, dulmigii iyo xaqdarradii aynu ku wada soconnay, maxaa layga abaalmarin waaye? Weli nin caynkaa yidhahdee maaragtay oo bini aadan ahoo caqli lahoo maskax lahoo caadi lagu sheegayo caynkaa yidhaahaa dhibaatadii iyo hadimadii iyo burburkii iyo maxaanku dhahdaa dhabarjebintii iyo qarandumisnimadii ee xisbiga Waddani waday hogaaminayey ayuu leeyahay maxaa layga abaalmarin waaye?
Calo, waxaa gubanaya buurtii Daalo, qayladhaan baa halkaas ka soo baxaysa. Bal ka waran dabkaa meesha ka kacay iyo masiibada weyn ee soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Adeer, waxaa weeye dabkaasu dhammaan dalka iyo dadka iyo ummadda oo dhan waa ka tacsiyadaynaya. Buurta Daale la yidhaahdaa waa buurta keliya ee aynu leenahay, ee hantideenna ah, ee dalxiiskeenna ah, ee dhaqaalaheenna ah, ee aynu ku dhaadanno, ee aynu maxaanku dhahdaa ku tiirsannahay weeye. Runtii dabkaasu meel xun buu inaga abbaaray. Muddo horaa dabkaasu kacay, dowladdii Muuse Biixi Ilaahay wuu sahlay. Haddeer iminka waa xagaa, xilli xagaayaynu ku jiraa. Meeshuna 5000 oo fiid bay ka sarreysaa dalka. Dabkaa horta sida loo baktiyo ama looga hortagaa waa adagta. Waxaan ku dhaliilayaa xukuumadda hay-adaheeda kala duwan. Waxa weeyaan dee madaxweynehi hadduu tegay oo dalka ka maqan yahay, waxaa ceeb ah in ilaa iyo saacadaha intaa la eg uu dib u dhaco gurmadka gobollada galbeed. Jigjigaba dee waa u gurmanayni, waxaynu ku tegaynay saacado iyo minido, innagoo dalkeenna halkii ugu fiicneyd gubanayso oo lafdhabarteennii gubanayso. Waxaa la yidhi nin adhigiisa bahal ku jiro, nin adhigiisa bahal ku jira baa la yidhi, ama bahal dee ku dhex jiro oo eryanayo, orod muxuu aha ayaan dareene mooyaane orod dareene lama yidhaahdo. Waayo orod lama hadho dee ninkaasu orod lama hadho, laakiin ayaan wixii uu meesha ugu tago unba ayaan leeyahay kawdhade. Marka waxa weeyaan inaynu orod xumaadno dee nasiib daray ahayd, waayo 12-kii buu ka baxay gurmadkii magaalada Hargeysa, gurmadkii gobollada galbeed ama kii Hargeysaba, waayo 90% dabdamiska Somaliland wuxuu yahay Hargeysa, Hargeysuu yaallaa. Hargeysa dee way ka weyntahay imika dalka intiisa kale, iyadu way isku dhowdahay. Inay dabdamiskaasu yaallo waa sax, laakiin gurmadku inuu ilaa iyo xilligaa qaato waa dhaliil weyn bay nagu tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaana ku dhaliilan, golaha wasiirada ee loo magacaabay waxaa leeyahay si deg deg ah u gurmadeen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu magacaabay guddi wasiire ah oo dabka loo xil saaray. Wasiiradaasu waa inay ka keenaan arrin la taaban karo dabka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in buurta Daalo iyo kuwa la midka ah lagu diyaariyo oo hadda loo howlgalo dabdabis ku filan oo la dhigo magaalada Ceerigaabo. Ila Ceerigaabo iyo Daali waxba isuma jiraane. Magaalada Ceerigaabo lagu diyaariyo, xarunta gobolka Sanaag loo dadaalo oo hadda loo diyaariyo dabdabis ku filan. Dabka sida lay sheegay afar goobood buu ka socdaa. Waxaan iyagana halkan hambalyo iyo bogaadin xoog le uga diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag. Ciidamada qaranku waxay u gurmadeen dabkaa, waxaanay dagaal ku qaadeen culus dabkaa ku qaadeen. Dabkii way ku guulaysteen, way hakiyeen, way joojiyeen, inuu fiday u diideen. Ciidamada qaranku waa lafdhabarteedna. Aad iyo aad baan ciidamada qaranka ee kala duwan Aan ugu hambalyeynayaa ciidamada dabdamiska. Dee tallaabooyinkii ay qaadi jireen kulli waa lagu wada hambalyeyn jiray. Tan caawa xilligoodii dib bay uga dhaceen. Anigu ku dhaliili maayo, mar haddii guushooda iyo guuldaradooda guushoodu badantahay ku dhaliili maayo. Laakiin xukuumaddan waxaan ku dhaliilayaa xukuumaddu inaanay ambabixin ciidankaa oo aanay abaabulin oo aanay amrin. Waxaa xukuumadda ayay dhabarka u saarantaa iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda ku dhaliilan, cid kale kuma dhaliila. Hadalka waa la kala saaraa.
Calow, saaxiibkayna Cumar Dool oo meel halkana ciyaal yaryar ay haystaan oo uu leeyihiin soo ima codeynaysaan baan arkayey. Miyu maxaa ku dhacay ninkii?
Dee ninku waa bahdaylo, bahdaylona waa aniga kuweli haddii dhulku kululaado oo ay jawigu isbedeli waayo, madaxa doog bay leeyihiin baan ku yidhi. Marka laga reebo nin lahayn Cumar Talayn oo suldaan oo war waxaa weeyaan reerka mataqaanida in Cumar Dool baa ka mid a, waxaa ka mid a Jaamac Shabeel. Labadaasa kugu filan soo maaha? Labadaba adiga arkay dee see u hadlaa markay milicdu kululaato. Marka waxaa la yidhi xilliga milicdu kulul iminka beryahan waxaa ina hayaa jawigii baa isbedelay. Xaggan iminka Hargeysa roobkii waxaa ina shidaya xagaayadii ama karanta la odhan jiray. Dabadeedna waatay kulaylkii hoos u dhici waayey. Kulaylkii maanta in Cumar Dool buu dabadda u soo saara, ciyaal buu soo ururiyey. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa ciyaalkii ku yidhaahaa, "Waar soo idinma matelo?" Haa. Markaasay yidhaahdaa, markaasuu yidhahaa, "Balag maanaa ka hadliyey, Ilaahay baa ka hadliyey." Hadda fiideo waa laga duubaya carruurta. Eeg hadda waxyaalahaanu iska eegin waxaa ka mid a fiideo waa laga duubaya, cameraman baa meesha taagan, ama hadduu doono baabilkiisii buu ku duubaya. Waxaan xasuustay waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi wuu qaadiro badnaa, habeenkii oo dhan waa qayili jiray, subaxiina waa seexan jiray. Dabadeeto islaantii buu eegiba waayeyba, kama ag wareegi waayey. Dabadeeto maalintii dambaa markaa waxaa la yidhi ninka qaadirada badan hooyadii iyo walaalihii iyo xataa dabadda ku maqanoo bil fiican bay gabadha ku qaadataa. Dabadeedna maalintii dambe ayaa kii ciyaalka u yaraa waxay ku tidhi, "Aabba markuu soo galo waxaad tidhaahdaa, 'Aabbow kaalayo,' sidaa ku dheh." Dabadeeto markuu soo galay ayaa kii yaraa ku yidhi, "Aabbow kaalay," buu yidhi, "kaalay dee hooye waxee," buu yidhi moogta. Dabadeeto waa dil ceeb buu isagoo ku leh ayaa iyadii soo baxday. Waxaa tidhi, "Waran iskaga tagay inankeeya dee malaa'igtu ka hadlisay, inankayana malaa'igtu ka hadlisay, oradoo iskaga tag." Markayna Cumar Dalcaan wuxuu ku jiray ina iskaga aamusay namada yaree malaa'igtu ka hadlisay. Wadadii soo ururiyey buu leeyahay malaa'ig baa ka hadlisay, uu leeyahay hay codeeyeen oo hay doorteen. Markaa saaxiibkeena waa salaamaya.
Liibaan Alcadaala, Calo, wuxuu yidhi
Liibaan Alcadaala baad iniga daysan adeer.
War wax garabu maanta ku hadla. Wuxuu yidhi xukuumaddu waa tii Gacan Libaax dabka ka shidaysay haddana baktiinaysay, maxay u baktiin weyday buu way awoodaa ka baxaya Daale, maxay u baktiin weyday?
Waxa weeye dawla Liibaan Alcadaala waa nin cadhaysan, nin cadhaysanina wuxuu doonu ku hadlaa. Wuxuuna ninkaasu leeyahay xaqdarradii aynu ku wada soconnay, dulmigii iyo xaqdarradii aynu ku wada soconnay, maxaa layga abaalmarin waaye? Weli nin caynkaa yidhahda maaragtay oo bini aadan ahoo caqli lahoo maskax lahoo caadi lagu sheegayo caynkaa yidhaahaa. Haddaan iminka ku idhaahdo, Shaaficiyow, dulmigii aynu ku wada soconnay waagii ee aynu qofkaa ku dilnay ama gurigaa ku gubnay ama sidaa aynu ku fallay, maxaad adiga abaalkiisii ii barin weyday oo public la yimaada? Dee miyaad aragtay weligaa? Waxaa weeye dhibaatadii iyo hadimadii iyo burburkii iyo maxaanku dhahdaye dhabarjebintii iyo qarandumisnimadii ay xilligaa lagu jiray ee xisbiga Waddani waday uu hoggaaminayey ayuu Liibaan leeyahay maxaa layga abaalmarin waayey? Buurta Daalana dabka Ilaahay baa ka shiday, dee kama shidin Waddani kama shidinta. Imankana dee waa loo gurmaday oo waa la tegey. Marka waxaa weeye isagoo hadalkiisa Kaad leedahay waa garan horta, waa hadalka noocaasa ee uu ku hadlayo weeye. Waxaasina wax ka soconaya iyo wax laga dhegaysanaya iyo wax saamaxaad lagu siinaya iyo wax lagu soo dhaweynayo oo uu beesha Habar Awal credit iyo kaga doonto maaragtay iyo saamaxaad noqon mayso. Wuxuu yidhi: "Dhuurab dhul lama taakiyo taranti waa taranti waayaabe, haddii geelu goortuu tubnaa lagu taraarsiiyey, Ilaah baa tayada ku haya tobadda haseegi," buu yidhi. Haddii geelu baa tubtubnaa lagu taraarsiiyey, Ilaah baa tayada ku haya tobadda haseegi. Marka waxaa leedahay maalintii wax la qaybsanayey ee wax la kala goosanayey ayaa lagu taraarsiiyey oo lagu dhaafiyey. Maanta waxaanaad ka hadlaysaa waa nacnac, nacnacna cidi kaa dhegaysan mayso. Waxaa la taagan yahay yoomalqiyaamihii oo kale, maalintaasoo kale wax ku anfacaa ma jiro aan ahayn yooma laa yanfacu maala walaa banuun ilaa man atallaaha biqalbi saliim. Maanta halkii baa taagan tahay, qalbi saliima unbaa maanta ku badbaadin karaa, kiina ma haysid. Adigii lahaa waxaan qabanayaa cimradii, daxashka miyaa la qurbinayaa? Waxaasoo dhan wax kaa soconaya maahe, waxba ha wareerin baan leeyahay Liibaanow, Liibaan Xuseenow.
Calow, ninkii Buuni maanta wuu hadlay, waxaan u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo wafdigii madaxweyne hogaaminaya Qadar tegey. Wuxuu ihi Somaliland wax shadadiqaado way ka weyn tahay. Afhayeenkii xisbigu weli sheeganayaa. Dhowaanna waxaanu ogey in xisbiga Kulmiye afhayeen cusub Shiino uu magacaabay. Maxaa khaldan halkaa?
Waa dhaliili karaa, waana ka hadli karaa, xukuumaddana wuu dhaliili karaa. Xisbi mucaaradu ka tirsan yahay. Afhayeenu sheegtay anigu ma arkaynin, mana muuqanaynin. Meeluu afhayeen ku sheeganayana anigu ma arag. Laakiin waxa weeye dhaliil buu u jeediyaa xukuumadda. Dhaliishaa xukuumadda uu jeediyey, ama dee run ha ahaato ama been ha ahaato, wax dhaafsiisan anigu kuma arag. Afhayeenuu sheeganayana ma arag. Afhayeenkana dee si sharciya baa looga bedelay. Markaa anigu waxaan qabaa inuu dee ku hadlayey codkiisa uu ka hadlayey iyo maxaan ku dhahaa ujeeddadiisoo keliya dee uu ka hadlayay un baan anigu u arkayey.
Laakiin saxaafaddii markaa waraysi ka qaadaysay afhayeenka adigoo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ayay u isticmaasha. Afhayeenkana waana kii ogeyn dee in la bedelay. Soo iskama qabteen ma dheheen anigu afhayeenmihii?
Anigu waxaan filayaa uun iyagaa la qabsaday. Sharciga ma ilaaliyaan saxaafadeedu. Xataa haddii uu yidhaahdo afhayeenkii baan ahay, ma odhan karaa sootii lagu bedelay maaha. Sidee baa aada afhayeen u tahay? Mama yaqaaniin, mana ogaa. Saxaafadeeda ugu badan waxaa sharciga jebiya ee baabi'iya, abuse gareeya iyagaa ugu badan. Marka waxaa weeye saxaafadeednu iyadaa ah mid khayrilmas-uula oo aan maxaan ku dhahdaye meel la raaco aan lahayn, oo aan wax xili saarayn, oo dhibaatada iyo muruga siyaasadeed iyagaa dalka ugu wacan baan anigu qabaa. Waxaan qabaa in iyaga loo dhigo oo loo celiyo, in siminaar la geliyo oo laga soo saaro sidii ay u kala baran lahaayeen waxa sharciga iyo waxa sharciga ahayn.
Calow, ma la odhan karaa khilaafkii Kulmiye la sheegay baa jira, maadaama Dacalna uu ka hadlayo weli afhayeenkii hore oo Buuni ahaa, dhinaca kalena uu markuu doono ka hadlo afhayeenka cusube Shiine, iyagoo afkii xisbiga labadooda ku hadlaya?
Waxba kama caddaa. Anigu weli khilaaf Kulmiye u dhexeeya ma hayo. Runta markaan usoo baydho, xogogaal hoose aanu ahay ilaa iyo iminka ma jirto meel ay isku hayaan ama laisku fahmi waayey oo cad oo soo baxay oo laysku og yahay oo wax ka jiraan. Anigu dee weli ma hayo baan kuuli.
Laakiin wax yaryar oo xurguf yaroo hoose way jirtaa.
Waa iska dhici kartaa haa, laakiin maaha wax dee dhabahoo lagu kala tegi karo ama lagu kala taganaan karo, iguma muuqato aniga.
Maxaa ka mid a waxyaabaha midh iyo laba ma ka arbaabi kartaa?
Haado, Cabdicasiis Samaale ninka la yidhaaho iyo Maxamed Kaahin baa ka mid ah.
Oo is haya ama khilaaf yara
u dhaxaysa, arrinkoodana in la xalilayaan qabaa anigu dhowaan.
Yaa xalinaya? Madaxweyne Biixi oo ah dee odayaasha xisbiga arrinka maku jiraa?
Wuu ku jiraa haa, wuu ku jiraa, waana mustambeedka u dambeeya loo noqonayo weeye de.
Wararka qaar baa sheegay, Calow, in madaxweyne Biixi Uuba qaybta Cabdicasiis Samaale ka soo jeedo oo khilaafkuba qayb ka yahay. Arrinka maxaad ka ogtaa?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Arrinkaana waxaan qabaa in la dhammaynayo ama la xalilayo. Wax kale oo meesha ka jira ma jiro. Marka waxaa weeyaan dhowaan baynu ogaan doonaa haddii la yidhaha natiijada ka soo baxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.